Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale hub iyo gaadiid dagaal diyaarado ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dowladda ku eedeeyey in ay awooddeeda ciidan isugu geysay gobolka Gedo ay ka abuuraysa colaad.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleed ka taagan deegaanka Dalsan oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirada caafimaadka, gaadiidka iyo taliyaha laanta socdaalka Soomaaliya oo Muqdisho kuleh kulan looga hadlaya ka hortagga caabuqa coronavirus.
Caruur cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday degmada Buulobarde iyo maamulka degmadaasi oo dalbaday gargaar deg deg ah.
Aqalka sanadka ee Maraykanka oo maanta u codeynaya dacwad xilka qaadis oo laga gudbiyey madaxweyne Donald J Trump.
Ciidamada amniga Puntland oo magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgallo culus oo lagu soo qabqabtay dhallinyaro fara badan.
Dowladda Yemen oo weerar aargoosiya ku qaaday Xuutiyiinta ka dagaalanta dalkaasi.
Iyo dowladda Iiraan oo wadahadal ugu baaqday Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha labaad ee Februari 2020-ka. Warkii aad dhegaysateen oo uu soo saaray Maxamed Cali Maxamed waxaa soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Dhuur. Kusoo dhawaada iminkana warkii oo fidsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale hub iyo gaadiid dagaal diyaarado ku geystay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda ku eedeeyey inay awooddeeda ciidan ay isugu geysay gobolka Gedo oo ay ka abuurayso colaad, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay ka dejisay dowladda Soomaaliya diyaarad siday saanad hub iyo gaadiid dagaal iskugu jiray, kuwa oo loogu talagalay, sida la sheegay, ciidamada booliska ee maalmo ka hor halkaasi gaaray. Ciidamada ayaa waxay ku sugan yihiin degmooyinka Doolow, Beled Xaawiyo, Luuq, kuwa uu gacan ku-haynta magaalooyinkaasi la wareegay goor dambe oo shalay ah. Sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa iyana waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in halkaasi laga dejiyo ciidamo boolis ah, waxaana xogtan ka soo xignay saraakiisha ammaanka ee gobolka Gedo ku sugan. Waxaa la tilmaamay ciidamada Baardheere la geynayo inay usii ruqaasan doonaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay maamulaan Al-Shabaab lana doonayo in laga qaado. Goobjoogo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa Kenan ugu waramay diyaaradda hubka iyo gaadiidka dagaal waday oo halkaasi saaki ka degtay.
Diyaarada geysa, diyaarad geysa, wax dhul soo maray ma jiraan. Falaydkii ugu horreeyey baa saaka degay, falaydkii kalena weli ma soo. Maya, saanad military basay wadaa, saanad military basay wadaa, hub iyo waxay wadaa baabuurta gaashaamna dowladda federaalka, ciidanka dowladda federaalka oo weliba ciidanka Haramacda oo ka tegaya degmada Luuq. Haddii uun kolley degmooyinka gobolka unba loo qaybinaya, waa un istraatiijiga ugu badan oo garoon diyaaradda ka degi karto waa degmadaas ugu weyn, ayadaasun bay ka degayaan, ayadaasun baa kolley markii degaan kabacdi baa la qaybinaya. Haa, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo militariga, nabad sugid iyo booliska leh baa gacanta ku hayo. Aad baa loo soo dhaweynaya gobolka, dadka jooga aad bay usoo dhaweynayaan, waana aad baana loogu faraxsan yahay inay dowladda ay soo gaarto gobolka, ay u qaybsanto. Aad baa loo soo dhaweynaya shacabka ku nool. Alxamdulilah, nabad baa ka jirto, barwaaqo bashbash baa ka jiro, wax colaada iyo wax dhib oo ka jira ma lahan. Maamulka joogo waa maamul dowladda federaalka hoos tago, ciidamada waa ciidamadii federaalka, dowladda federaalka ay ka amar qaadanayaan, wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Ciidamadaas oo dhan waa ciidamo dowladda hoos tago weye, maamulkooda iyo wax oo dhan.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa wararku sheegayaan in isaga iyo ciidankiisu ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, saacadaha soo aadanna doonayo inuu gaaro degmada Ceelwaaq, halkaasoo la sheegay inuu kula kulmi doono odayaasha dhaqanka ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo qoraal kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan haatan gobolka Gedo. Madaxweyne Guuleed ayaa sheegay in ayaandaro ay tahay ciidamada dowladda ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab loo adeegsanayo guluf colaadeed oo ay ka wada dowladda gobolka Gedo si loo wiiqi, buu yidhi, awoodda maamulka Jubbaland. Run ahaantii ma ahayn xaaladda ka taagan gobolka Gedo inay abuurto dowladda Soomaaliya, marna lama filayn arrinkaasi, waxayna abuuraysaa colaad iyo iska horkeen bulsho, fursadna siinaysa cadowga Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Guuleed. Ugu dambeyn, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa ku baaqay in wax weliba oo khilaaf ah lagu xaliyo Wadahadal iyo deganaan ayna joojiso, buu yidhi, dowladda Soomaaliya waxa ay ka wado gobolka Gedo.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleed ka taagan deegaanka Dalsan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Kismaayo ay ka socdeen dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanada duleedka ka ah magaalada Kismaayo, ayaa waxaa magaalada Kismaayo maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo colaadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Dalsan ee dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dadka dibadbaxa dhigayay oo u badnaa haween, ardayda iskuulaadka Kismaayo, dhalinyaro iyo odayaal ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ku muujinayaan muhiimadda ay leedahay nabadda. Dadkan ayaa waxa ay socod dheer ay ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, iyagoo intaasi kadib isugu yimid barxadda weyn ee beerta magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka, iyadoona labada dhinac ee dirirtu u dhexaysa ugu baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaal beeleedyadaasi.
Waan ka daalnay wiilashaannada yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee muddadii dheereed ka soo haray dhibaatadii iyo xuqdigii in maanta laysu adeegsado. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Run ahaantii ilin bay naga keentay, waxaana leenahay hala joojiyo dagaalka.
Sidaa aawadeed waxaad isku haysaan maanta lama yaqaano, lama garanayo. Maanta waxaad isku doonaysaan dhulka Ilaahay. Ilaah baa yidhi dhulka kiina nool iyo kiina dhintay labadaba waa idinku filan yidhi. Dhulkana Ilaahay baa iska leh, asaga ayaa milkiyey. Wixii ka soo harana maamulka iyo dawladda ayaa maamulayso.
Waxaan leeyahay joojiya dagaalka, waxaan leeyahay xabadda joojiya, colaadda joojiya, wiilasha yaan cidlo lagu laynin, gabdhayahow ragga dhexgala, dhex istaaga, orda, hore u socda. In badan baan dagaal ku soo jirnay, hadda waan ka baxnay, meel fiican bay maraysaa. Yaanan dib u noqonin, yaanan dib loo noqonin, yaanan dib loo noqonin. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey degan xaaladda deegaanadii dhowaan ay labadaasi beelood colaadda ku dhex martay, iyadoona maamulka Jubbaland iyo odayaasha labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah uga socday gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qodobo horudhaca ah ku heshiiyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Muqdisho. Wasiirada caafimaadka, gaadiidka iyo taliyaha laanta socdaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kuleh kulan looga hadlaya ka hortagga caabuqa loo yaqaana coronavirus ee kasoo bilowday waddanka Shiinaha. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronavirus iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu kala qaadi karo, waxaana maanta ku qabtay magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Toreyse Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Madaxda ka qayb gashay shirkan ayaa isku raacay in muhiim ay tahay ka hortag lagu sameeyo cudurkan inta uusan dalka soo gelin kuna baahin, lana hubiyo xuduudaha dalka dadka ka soo gelaya. Wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka bilowday baaris lagu sameynaya dadka ka soo degaya garoonka. Cudurkan coronavirus ayaa waxa uu saameeyey dalal dhowr ah, kaasi oo hadda caalamku uu ka qaylinayo loona diyaarinayo dawooyinka looga hortago.
Caruur ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maamulka degmadaasi ayaa waxa uu dalbaday in gargaar deg deg ah lala gaadho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xilli cudurka shuban biyoodka oo dhibaato badan uu ku hayo deegaano degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa degmada Buulo Barde ee gobolkaasi waxaa laga soo warinayaa in caruur ay ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka. Siihayaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulo Barde, Liibaan Cabdi Yuusuf, ayaa sheegay in isbitaalka guud ee degmadaasi la keenay caruur fara badan oo cudurka uu soo ritay. Afar caruur ah ayaa geeriyootay, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka, sida uu sheegayo Liibaan Cabdi Yuusuf oo ah siihayaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulo Barde.
Wallaahi bilahi, magaalada horta xaaladeed aad iyo aad bay degan tahay. Ilaa iyo waqti xaadirkaana magaalada dhexdeeda ma ahe, tuulooyinka ku heraarsan ayaa xoogo hore dood yar naga soo gaaray. Haddana shalay ilaa idaraad waxaa na soo gaaray caruur ugu yaraan ilaa iyo toddoba caruur oo dhowr tuulo laga kala keenay iyo dad waaweyn oo saddex ah. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Shuban biyoodna waa hadda gargaar ayaa loo dalbay, haddii waa la yaraa meel magaalada ka baxsan ayaa ugu sameynay ilaa iyo afar caruur ah.
Wallahi taas too Ilaahay ku xiran waa, laakiin annaga dadaal ayaa muujinaynaa, awoodda Ilaahay iskale, annagana dadaalkaas ayaa wixii karaanka inaga qaban doona hadduu la yiraa. Dadkiina hadda meel ayay joogaan, ayaa iskugu geyn meel cisbitaal leh, shaqadiina way socotaa. Kulley wixii laga qaban karana waa ka qabanay, wixii kalena ummadda Soomaaliya ay ugu baahannahay qaybaheeda kala duwan, ama hay-adaha samafalka ha noqdaan ama kuwa localka, international intaba.
Caruur badan ayaa ku geeriyootay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas oo markii ugu horreeyey uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaas oo maanta dhibaato ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa maanta u codeynaya dacwad xilka qaadis ah oo laga gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warsoosareyna maanta Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Aqalka Sanadka ayaa maanta waxay go'aan ka gaarayaan doodii ugu dambeysay ee madaxweynaha Maraykanka ee Trump ee la xiriirtay xilka qaadista, kadib markii hore dacwad xilka qaadista ay usoo gudbiyeen aqalka hoose ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu ku dhaqaaqay ku-tagrifal awoodeed, waxaana dacwadani hore usoo gudbiyey aqalka sare. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wuxuu qabaa rajo ah in xilka qaadistan uu ka badbaadi doono, maadaama xisbigiisa ay ku xoogan yihiin aqalka Sanadka. Tirada guud ee golaha ayaa ah 100, waxaana uu ku badbaadi karaa madaxweyne Trump inuu helo codad kala dhiban doono saddex dalool laba ka mid ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa tan iyo markii uu yimid Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu wajahayay eedeemo qaarkood aad u culus oo ay ka mid tahay is-hor istaag sharciga ah iyo inuu diiday la shaqaynta xubno ku howlanaa kiiskiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore waxaa loo sheegay in saanadda militari ee uu siiyey waddanka Ukraine uu adeegsaday in lagu fadeexeeyo hogaamiye isaga kula jira tartan, kaasoo ah Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna Puntland. Ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ka sameeyeen howlgal culus, waxaana ay kusoo qabqabteen dhalinyaro fara badan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo saambaqaaday.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saacadihii lasoo dhaafay baaritaano waxay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo laga soo qabtay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Dadka lasoo qabtay ayaa waxaa la iskugu keenay saldhigga magaalada Boosaaso. Saldhigga magaaladaasi ayaa waxaa buux dhaafiyey ehelada dadka lasoo xiray, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal ku sugan halkaasi. Baaritaanadan ay sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay imaanayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi ay ka dhacayeen falalidi kuwa ammaanka, iyadoona maalintii shalay ahayd halkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso oo ku aadan dadka ay soo qabteen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Boosaaso. Bilooyinkii dambe waxaa magaalada Boosaaso kusoo badanaya dilalka loo geysanayo askarta ka tirsan ciidamada ammaanka magaaladaasi, kuwaasi oo ay geysanayaan kooxo hubaysan. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ayaa bartamaha magaalada Boosaaso lagu dilay xilli habeen ah guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari, iyadoona goobta ay ka baxsadeen kooxdii dilka guddoomiyaha ka dambeysay.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda.
Dowladda Iiraan ayaa daaha ka qaaday inay diyaar u tahay wadahadal siyaasadeed ay la gasho dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo xukuumadda Tehraan ay u aragto cadowgeeda marka laga yimaado maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka. Safiirka dowladda Iiraan u jooga dalka Ciraaq, Iraaj Masjedi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay wadahadal ay labadan dal la gasho ee Khaliijka kuwooda ugu itaalka badan ku jira. Weli dowladahani fariinta ku foorarta ay kaga timaada Iiraan wax war ah kama aysan soo saarin, balse haddii warkan ka yimid Iiraan ay si dhab a noqoto, waxaa laga yaabaa, ayaa la yidhi, in siyaasadda iyo deganaanshiyaha gobolka ay wax weyn ka bedeli doonto.
Ugu dambayntiina, militariga dowladda Yemen ayaa dilay ugu yaraan 15 ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi ka dagaalantay ee dagaalka kula jirta xulifada Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka layidhaahda Al-Jawf ee ku yaala Yemen. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyay SPA ayaa warinaysa inay dhinteen 15 ka mid a dagaalyahanada Xuutiyiinta, kadib markii dagaal toosa uu dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya xulafada ay horkacayaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga.
Dowladda Yemen iyo saaxiibadeeda dagaalka ku garabsiinaya ma sheegin wax khasaara oo dhankooda soo gaaray intii uu dagaalka socday. Dalalka Khaliijka kuwooda ugu firfircoon ayaa muddo ka badan 5 sano waxay la dagaalamayaan Xuutiyiinta, welina ma muuqdo in dagaalka uu soo dhammaanaya iyo in kale. Xuutiyiinta ayaa dhankooda iyana guulo ka sheegta dagaalada ay kula jiraan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo garab siinaya dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo, uga heli karaan. Nabadgelyo, uga heli karaan.